120 milyan oo Etoobiya yaan wax la wadaagaa, 43 milyan oo Kenyaana waxba la wadaagaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, ya wallahi laan dheeraan noqon. Xukun maanta aan ku kalsoonnahayna waan haysanaa. Mar haddaad inaa taajir tahay, tuhunto uurkaaga towdaha xoolaha rag baa tulidku sii dheer oo linaa ragow tala adduun taadana maaha. Soo gabaygaa maada maqli jirin? Waxaadan lahayn haddaad raadiso, wax la'aan baa ku haysa.
Yaa raadinaya wuxuusan lahayn?
Xasan.
Xasan.
Ha, kitaab aan jirin oo Irir la yidhaahdo oo Samaale la yidhaahdo oo Jabuuti uu ka soo qaatay buu akhrisanaya.
Ninkaa markaan dhegaystay, rag difaacan karo, lagu hadlayn karo waddanku inuu ku nool yahay baa ay gashay. Saddex fariimood baa iga qaada. Ogaadeenka godhobka ee la isticmaalayo ee Xasan Wabiir iyo tiimkiisu, hiraabkaa ee la isticmaalayo oo ugu horreeya walaalkay Xamse Cabdi Barre marxuumka, hal iga gaarsiiyey. Mareexaanka iyagana godhobada ee la isticmaalayo oo Fartaag iyo Janan ugu horreeyaan walaalahay, iyagana hal iga gaarsiiyey. Ogaadeenka ragga ah ee qawiga ah ee ugaaska u horreeya ee Axmed Madoobena hal iga gaarsiiyey.
Markay hoogi rabto ay habarta haykallay tidhaahdaa. Saddex ayuu farriin u diray, anigana saddex kaleetood iga gaarsiiya. Saddex kaleetood farriin iga gaarsiiya. Odayga Khaatumada jooga oo dabadhilifka ah ee Itoobiyaanka iyo Amxaarada ku faanaya oo laandheeraan noqonayaa, madax aan ku kalsoonahayna waa haystaa dhahaya, iyo Axmed Madoobaba mid iga gaarsiiya. Saaxiibkay Kabtan Ayuub oo inaan saa ugu fogaado aanan rabinna mid iga gaarsiiya. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, Cabdinuur Janan, Cabdirashiid Janan iyo wasiir Fartaagna Daaroodka lagu diirsaday ayagana mid iga gaarsiiya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan saa ugu abla ablay doonaa, mid walibana goobtiisa ayaan dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaaw. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana ninkii Ciraahay ee inuu bad Soomaaliyeed gato oo gacmaha hoorsado halkaa iyo Itoobiya u aaday waa la bajaqiyey, waa la bajaqiyey, nasabiyaddaa laga qaaday, waa la bahdilay maahan ee bakhtigiisaa la jiiday, maydkiisana waa la canshuuray. Halkaa gadaashayda ah waxaad ka aragtaan Abiy Axmed, Abiy Axmed iyo Ciro oo saa isku hor taagan, calaamaduna ay saaran tahay. Calaamadda saaran dad baa si kale u saaray oo halkaa qoortiisa ah ayaa tinu ka muuqataa. Cirana madax cad baa lagu ogaay oo marka uu Itoobiya tagay ou tin yeeshay horta reer Somalilanuu u benguuraayey, laakiin anigu meeshaa uma socdo. Odayga nasabiyaddaa laga qaaday horta, bakhtigiisaa la jiiday, dabadeetana maydkiisaa la canshuuray. Qarannimadii ou sitayna dhulkaa inta la dhigay ayaa lagu istaagay. Asaa la yidhi horta qof nool oo noo yimiday oo dal iyo dawlad ka socda ma ahayd baa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axad Soomaali ah ee sidaa iyo si lamid ah loo bahdilay oo sharafta laga qaaday ebedkay xataa ma arkin. Maanta ayaan idin tusi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa farriinta caawa Daarood aan saddex goobood ugu kala sido. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, Lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac iiga dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Waxaan ku bilaabayaa team Kabtan Ayuub oo fariimo isoo gaarsiiye. Waxaan ku bilaabayaa team Kabtan Ayuub oo fariimo isoo gaarsiiyey. Fariimaha marka hore, odayga 70 jirka ah ee dabadhilifka Amxaarada iyo Kenyaatiga ah iyo Axmed Madoobe ayaan leeyahay ee iga dhegaysta. 80 jir Amxaaro dabadhilif u ah iyo 70 jir hoggaaminaya horta Hawiye lagama helo, Ogaadeen oo kaliya ayaa laga helaa. Lagamana wada helee, dad gaar ah ayaa laga wada helaa, cidduma wada xuma. Horta meeshaa Kenya haddaad tagto waa ayaga, meeshaa Itoobiya haddaad tagtana waa ayaga, Axmed Madoobe iyo aaggiisa haddaad tagtana Shabaabay la jiraan. 120 milyan oo Amxaaro ah wiilka loogu hanjabayo Hawiye maaha. Mar haddii dadka qaarkii loogu simana, Soomaaliya dowladnimadeeda iyo dalkeedaba beri hore ayay Itoobiya qaadan lahayd, laakiin waxaa laga qaadan laayahay waa Hawiye oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed taagan, naf iyo maalna u huraya. Halkaa hadduu joogo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Itoobiya ayaan laga hadlin ou taagan yahay. Jubbaland hadduu joogana Itoobiya ayaan laga hadlin ou taagan yahay. Itoobiya iyo Kenyana warkeeda iskaba da. Kuwaa marka waxaan leeyahay, weligiinba dalka waa laydinka hayn jira, haddana waa laydinka haynayaa, waa laydinka ilaalinayaa. Ninkiina wanaagsan ayaana laydinku dhaqayaa adinka. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Ka labaadna waa Kabtan Ayuub, saaxiibkay Kabtan Ayuubow, hadday nacamlaynu wax tarayso, Siciid Cabdulaahi Deni ayaad halkaa kalxanta ah ama kilkisha ah ayaad ku wadataa. Wiilkii yaraay oo aad adeerka u ahayd ee Kabtan Cabduulaan ayuu xabsiga dhigay. War Siciidow, anaa kula jire, wiilka yar sii daana dhihi ma kartid. Taasuna adiga ayay ceeb kuu tahay. Waa ninka dartii maalin kasta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, aad dartii u caynayso. Taasina adiga ayay dad xumo kuu tahay. Kelmadda saddexaadna waxaan leeyahay Daaroodka lagu diirsaday oo dalka iyo dadka u dhimanaya. Nin baa waxaa laga sheegay niman ciilay baa i caayo. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan lagu xanto lagu xusuustaa ka horrayda. Horta nimayoobow, in laydin caayo oo 24 saac xaaba laydinka dhigto oo 24 saac dabka la idinku shito oo ilkaha la idinku cadaysado waa xanuun aad dadka ku haysaan. Sidaa aawadeed marka haddaad laaya micnaa ahaan lahaydeen, waxba laydinkama soo qaadeen. Si gaara ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed marxuum baa la yidhi. Marxuum danta laga lahaa waxay tahay in laga dhaadhacsiiyo inuu marxuum yahay, ou shaqada dhigo, ou meel fadhiisto. Laakiin taa wuu diidey. Hadduu marxuum yahay.
Maalin kasta lagama raariceen, laakiin waxaa lagu haysta waa raganimadiisa. Waxaana la rabaa inuu marxuum yahay in laga dhaadhacsiiyo, meel la fadhiisiiyo. Asaguna taa waa diiday, bareegna waa u qaba diiday. Hore u socan leeyahay adiga iyo inta kula midka ahba. Qodobkaana meeshiisaas ayaan uga tegayaa. Odaygii Ciraahay waa la bahdilay horta, sharafta iyo karaamadana waa laga qaaday. Halkaas sida aad aragtaan, Ciro iyo Abi Axmed baa taagan. Cira waa Etoobiyaan, Abi Axmedna waa Etoobiyaan. Soomaalinimadiisina waa la inkira. Haddaan been sheegayana gadaashiisa fiiriya. Labadaba laba calan oo Etoobiyaan ahaa gadaashooda suran. Maanaa been sheegaya? Abi Axmedna calankii Etoobiya dhabarka u suran, Cirana calankii Etoobiya dhabarka u suran. War Soomaaliya, manigaa been sheegaya? Inuu Soomaali yahay, inuu Somalilander yahay, inuu calan iyo ciid leeyahay, intaba waa lagu inkiray. Calanka Etoobiya inta loo mudaa agta laga istaajiyo. Intaa waxaa la yasayaa laba maado oo kaliya. Somaliland inay dowlad tahay looma ogola, oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda halkaa qamirsanaya oo taagan oo leh: "Haye, ma waxaasaad bilowda?" Marka labaadna, kelmadda ashahaateynka ee dunida ugu qiimaha badan ayaa ninkaa lagu yasayaa, mana oga. Cirow, muslimkana ceeb baad u soo hoyday, Somalilandna ceeb baad u soo hoyday, labadaba waa ka dhibatay. Soo deg baan ku leeyahay, oo safka waxaad la soo gashaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiya, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Safka la soo gal oo Saalax Axmed Jaamac garabkiisa ha cidlaynin ee soo buuxi baan ku leeyahay. Dowladnimaa kaa dhuntay, dowladnimo beele. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, ilaa ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Filow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.